Haddaad doonaysid guul, guushu waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay rafaad, waxay u baahan tahay inaad guntiga dhexda ka xidhatid, inaad ogaatid maalimaha nolosha adduunku waa maalimo kooban. Waxaa lagaa doonaya waa wax weyn, adduun iyo aakhiro. Waxaa lagaa doonayo wax soke ma aha, waa wax weyn inaad dhaqaaqdid, ficil inaad la timaadid.
Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, horta mar koowaad waxaan idinka codsanaa muuqaalkan ilaa dhammaadka inaan wada soconno. Waan hubaa xaqiiqatan inaan si fiican u kala faa'iideysan doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo idinka codsanaa muuqaalka inaad la sii saartid oo sii share garaysid si walaalo badan uga faa'iideystaan. Allahna waafajiyo, Allah idin barakee. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Axbaabii, horta awalan dadaalkan uu qofku u dadaalay inuu guuleysto wuxuu leeyahay saddex weji, wax afaree ma jiraan. Saddexda weji uu leeyahay waxa weeyaan qof cidiyaha ooga baxayaan oo guul ka dadayayo adduunyada, halkaa wadda bes ayuu aad ugu dadaalayaa oo farihii ooga dhammaadeen oo aad ugu dadaalayaa, uu guul ka dadayayaa. Qofka labaad waa qof aakhiro bes, adduunya shuqul kuma leh, aakhiro bes ku indhabeelayo, meeshaasuun faraha ooga dhammaanayaan. Kan saddexaadne waa qofka kan aan rabna, marka waa qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa isku wato. Qofkan adduunka ku baaba'ana wuu qaldan yahay. Qof adduun maanta joogo aakhiro bes ee dhahana waa qaldan yahay. Sida saxda ah ee nusuustan noo sheegayso, diinteena noo sheegayso, waxaa weeye qofka guul inuu ka raadiyo labadiisa daaroodba. Labada daaroodba inaa u dadaasho waa loo baahan yahay, lanna daarta aakhira bis u dadaal haddaad tirahdo, daartan waa meeshii daarul ibtilaa wey. Qofka hadduusan duruus qaadan imtixaan ma geli karo. Qofka aakhiro haddii maalan aad maalan masaajid bes ku xirnaato, waxaa laga yaabaa inaaba cadaab ku gashoba aakhira, ma garanaysa, qaraabo gooso bis. Xuquuqdaas adduunka daadsan oo dhan inaad dhex jibaaxdaa loo baahan yahay. Lidaalika yaa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka fahmaynaa azuhdu fi dunya yaa xalaal ah, in adduunka lagu dhex zaahido oo adduunka qalbigaada ka ilaaliso. Hadda meel bulaacad haddaa ku dhex gasho, afka unbaa qabsan leh, sooma? Marka adduunka qalbigaada ka qabso, farahaada, indhahaada, lugahaada ku noolaaw, ama laakiin qalbigaada Ilaahay aakhirada ku weynaado. Marka lidaalika ducooyinka Nebiga ugu badan ku duceysan jiray: "Rabbana aatina fi dunya xasana", Ilahay adduunka wanaag nagu siiyo, fi laakhirati xasana, aakhirana wanaag nagu siiyo. Marka qofka dadaalka iyo guusha aan ka warramayna annaga, kan adduunka ku cidiya beelay iyo gaalo kama hadlayno. Nuqdada mawduuceenan iyo muuqaalkeena waxaan ka hadlaynaa dadka adduun iyo aakhiro isku wadanayo. Kaasay guul oga gaaraysaa, see ma garanaysaa najaax ku gaaraysaa? Muuqaalkan ilaa gadaal ila soco. Awalan walaalayaal, qofka hadday noqoto in adduunkiisan uu guul ka gaaray iyo sacaada iyo aakhiradiisaba, caqabaad fara badan buu qofka la kulmayaa, aad u tiro badan uu qofka la kulmayaa. Maalinkaa tiraahdo guul baan gaarayaa, guusha markaa la sheegay waxay doonay noqon kartaa, waxay doontay noqon kartaa. Saxaabada dad tujaar bay lahaayeen, dad ma garanaysa ay guul ka gaara xagga waalidiinta, guur ka gaara, ma garanaysa, dhinac kasta oo diinta waa ballaaranta, meeshii la doonaa ka qaban kartaa, guul ka gaari kartaa. Ina caalamkan dhan diinta maanta taal inaad ka bedesho, diin Islaam keento sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam, guul waxay doontay noqon kartaa fi dunya walaakhira. Qofka guul yaa loo baahan yahay. Guushay noqon keliya guul Ilaahay caragelini, diinta caragelini oo aakhiradaada haleynaya noqon. Guushaa ka warramayna, ka muslim ahaana ka warramayna. Marka caqabaad fara badan baa kugu imaanaya. Kow, cadaawadaa kugu badanayso, cadowgaada wuu badanayaa, aad u tiro badanaya. Waxaa kaaga daran dadka cadowgaada badanayo iyo munaafiqiinta. Waxaa kaaga daran maa cadow xataa dheer maaha, qaraabadaaduu ka bilaabani, saaxiibkaaduu ka bilaabani, dariskuu ka bilaabani, kan kula dhashuu ka bilaabani. Nebi Yuusuf yaa xasdo ceel ku riday? Walaaladiis. Waayo guul buu la yimaaday, yaa guul nebi dhan Ilaahi subxana wa tacaala soo dira wey oo koonka loo soo diray. Walidaalika marka way noqotay inay ceel ku ridaan. Markaa guul rabtid, cadaawad dhinac kasta iyo munaafiqnimo ha dheeraat ha gaabnaato, horta waa yeelanay. Taas waa ina xisaabta ku darto. Lambar kow, xisaabta ku darso, cadowgaada waa tiro badnaanaya.
Walidaalika marka waxaa soo baxay marka qofkii laba u kala baxaya, ama in uu noqdo qof markaa raasib oo dhacay oo guulaysan waayey, ma garat? Waayo marka guul u dhaqaaqdo waa lagu cabsiini, waa lagaa bajini, cadaawadaa kugu badani, dayiqaa geli, cidhiiriyaa gelaysa, daqdi fara badan, cabur fara badan kusoo fuulay qofka. Markaa qofna indha ku garaadlaa markiiba wuxuu leeyahay, "Alla heeka alla," uu leeyahay. Wuxuu rab inuu u dhaqaaqo adduunkiisa aakhiradiisa ku liibaan lahay, "Alla heeka alla," uu leeyahay, wuu iska haray. Ninka kale waa nin aan u joojinayn, waa nin aaminsan nusuusta diinta aaminsan wey, waa nin aaminsan ina maca alcusri yusraa, culeyskan iyo mashaakilkan aan guusha waa ii dambaysaa, ama tu aakhira noqoto ama tu caajil oo degdeg oo isla adduunyada ah yah. Marka qofkaasna waa soo taagan yahay. Marka waxaa la rabaa guuli haddaa rabta inaad soo taagnaato eena saameyn weyn lagugu yeelan, cid kasta in ku saameyn, xaaladaha ku saameyn, yacni wax kasta oo jira inaynu ku saameyn oo soo taagnaataa loo baahan yahay. Maxaa daliil u ah? Fiiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, awal hore intaan la soo saarin aad iyo aadaa loo jeclay, wiilkeenii saadiq amiin, maasha Allah, saadiqul amiin, wiilkeenii, wiilka keliya nagu jira aan jecelnahay baa la dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baa loo jeclay calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayhi wasalam, kuusal nabi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay marka nebiga mar allaala marka risaaladii loo dhiibay? Maxaa dhacay? Cadowga caalamka batay, waxaa ka badan cadowga caalamka oo dhibaatada u geystay cadowgiisa gudaha, walaaladiis, ilma adeertiis, qaraabadiisii, tolkiisii, dad dadka ugu dhowaay yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cirib tiraay, sala Allahu calayhi wasalam. Bal intaa bisi oguma ekeenin, waxaa la yidhi saaxiraa tahay, waa waalan tahay, majnuun baa tahay, kaahin baa tahay, wax daran bay ku sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebiga muxuu sameeyey? Nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam laba qaab. Kow, horta uma joojin wax allaal wixii lagu tilmaamayay, wax kasto. Nebiga markii lasoo saaro waxa loo geystay wax aan hadal kusoo koobi kara maca nolosheeda intaa tahay maaha. Iligaa laga jebiyey, asoo tukana ma dheer la dul saaray, yani dumara madaxa loo geliyey, yani xaabaa banaanka loo dhigay, qodxaal, wax kasto oo maanta qof aakhiri adduunyo rabo inuu guul ka gaaro ya ku dhici karin baa ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wadane guul haddaa rabta adduun aakhira inaad ka gaartid, ya wuxuu wadane wax ka weyn ma wadid maanta, mana wadi, mana wadid. Adiga daawanaya muslimiin oo dhan, koon dhanu mugdi ka saara, iftiin u saaraya. Wamaca dalika uma joojin. Kow, uma joojin, dheg jalaq uma siin, tan rabbigiisa besuu ku socday. Labo, dadaalkiisana labalaabuu ka dhigay, labalaab, labalaab, ilaa Allah subxaanahu watacaala Suuratulkahfi uu ka leeyahay: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Subxaan Allah, yani darajo waxaad maraysaa, yani subxaan Allah, yani inay nafta kaa dhacdo, nafta inay kaa dhacdo. Ilah wuxuu leey: walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay laabtaada yani si u gelgelinayso, waxa ku jira dhan waa la soconnaa, waxay ayaga ku leeyihiin laabtaada cidhiiri gelinayo. Subxaan Allah. Marka adiga yani nebiga qudwa anaga noo yahay, laqad kaana fi rasuulillah uswatun xasana, qudwa noo yahay. Mar kasta waxaa la rabaa aad wax tabanaysid inaad nebiga ishor dhigto, dadaalkiisa ishor dhigto, farxaddiisa ishor dhigto hadday farxad doonaysid, murugtiisa ishor dhigto, dadaal haddee dadaalkiisa ishor dhigto, guul haddee ta caalamkaas u bedel uga guulaysto, guushiisoo kale la timaado yaa loo baahay. Idan ijtihaadka marka laba qayb uu noqdaa dadaalka. Ilaahi subxana wa tacala qur-aankuna ku sheegay: ina sacyakum la shataa. Qofka wuxuu u dadaalaya asagoo muslim, waxaa laga yaabaa dadkii inuu munkaraad naftiisana la imaana, ummadina munkaraad ku daadinayo. Qofna waxaa laga yaabaa kheer uu naftiisa uu soo horseeda, ummadana kheer ku hagayo, janno ku hagayo, aakhiradooda ku hagayo, waalidiintooda ku hagayo, Ilaahay ku xirayo. Dadaalka ya Ilah wuxuu leey: ina sacyakum la shataa. Yani dadaalka dadku waa kala tegsayin. Ilah wuxuu yidhi: faama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna. Midna waxaa la sheegaya: ama man bakhila wastaqna wakadaba bilxusna. Qofna dadkii meeluu ku shubaya qurun ah iyo naar, qofna ummadii meeshii ma garanaysaa bilxusna xagga iyo jannuu ku shubaya. Subxaan Allah. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leey: man kaana yuriidu alcaajilata cajala lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Adduunyadan keligeed qofka maanta doona inay cidiyaha oga baxaan oo u rafaadayo, soo maa, dadaalkiisa waan siinin. Horta ogaada, Gaalka suu u dadaal waa aragteen iyo adduunka isbeddelka iyo aalaadkan waxaan uu ku sameeyey dadaal ku keenay adduunka. Gaal iyo muslim ciddii cidiyaha oga baxda u dadaashay Ilaah wuu siin, wixii aakhiro u dadaalana Ilaah wuu siin. Yah, man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, wahum fiiha laa yubkhasuun. Lagama nusqaaminayo, waa la siinayaa. Wax allaala waxaa dadaal la timaado oo ijtihaadkaada waa lagu siinaya. Marka adduunka inta saaran ijtihaad waxaa la rabaa in adduunyadeena xaqa dadka nagu leeyihiin, adduunyada xaqeena iyo dadka muslimiinta iyo dariskii qaraabada iyo dadka masaakiinta iyo xaqa nafteena iyo waalidiinta, ubadka, xaasaska kulli inaan garanno adduunkeena. Xataa ganacsigaada waxaada inaad ku ciyaarto waa dembi. Adduunkaada garo, aakhiradaana garo. Dadaalka haddaad la timaado iyo guushaasi, Ilaah subxana wa tacala wuu ku garab geli. Nebigu wuxuu leeyahay: wastacin billaah, ixris calaa maa yanfacu. Waxaad yani wax ku anfaca ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso. Marka waxaan ku gebagabaynaa dardaarankay uu yahay: adduunku waa laga tegi xaqiiqatan, meesha loo socdo waa aakhiro. Marka aakhiradeena aan u dadaalno, adduunkeedana ma garanaysaay aan saarannahane Ilaah aan ku garanno, aakhira aan ku dhisanno adduunkeena, adduunkeena aakhira aan ku dhisanno. Yaana noqon adduunkeena waxaan Ilaah subxaana wa tacaala ooga fogaanay. Oo waalidiinteeda xaqa waalidiinta aan gudanno, xaqa masaakiinta aan gudanno, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keeno, istikfaar ala imaano, wardi ala imaano. Guulnima haddaa rabta inaad gaarto, waxa weeyaan caqabaad fara badan kugu hor imaanaya, ku guji, ha u joojin. Wax allaala wixii ku anfaca oo Ilaahay raali gelina oo naftaada u fiican oo adduunkaada u fiican oo aakhirada u fiican ku guji. Soo ma garan? Waxaana ogaanaysaa, iga qor, inaa guul gaartay in kale. Waxaa ku kala ogaanaysaa maalinku cadowga kugu bato. Inaad iska fadhiso waa la rabaa. Hadda maanta nin hadda u tagto, hantidu doon asaga halaado, shaqa helo, waxbaa helo, haddaad tidhaahdo, markiiba cadaawada kugu bilaabaya. Waayo kuumaba ogoloba inaa heer gaarto, kuuma ogolo inaa wax hesho, waxba laskuma ogolo adduunkan. Marka saa daraadeed Ilaah subxana wa tacala hana xifdiyo, dembiga dembi waalidkeenba Ilaah subxana wa taala ha dhaafo. Muuqaal ku dheeraw isma lahayn. Allah idin barakay, aad baa idiin salaamaya. Haddaa isku cusub nahay, haddee gacmo furan khayra habeeni maalin soo daana insha Allah. Haddaa hore ugu jirtane iyo haddaa cusubtaane, muuqaalka like sii saar, sii share gare si walaala badan uga faa'iidaystaan. Allah idin xifdiyo, Allah idin dhooro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.